Xuutiyiinta. Xuutiga waxa ay sheegeen in drones-kooda iyo sidoo kale gantaaladooda ay beegsan doonaan goobo muhima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Weerarkii ay qaadeen galabta waxa uu ahaa mid ay sheegeen in uu daba socdo ballanqaadkoodii ahaa inay beegsanayaan goobo muhima. Weerarkan ayay Israa'iil sheegtay in markii gudaha hawada Israa'iil ay soo galeen gantaalada iyo drones-ka Xuutiga, seeriga dhawaaqa bixiya ama digniinta laga daaray goobo badan oo qaybahaasi ka tirsan oo ay Xuutiga beegsadeen. Isbuucii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa la sheegay inay laba gantaal oo iyagu ay soo tuureen ay ku dhaceen dekad ku taalla dalka Sacuudiga. Inkastoo Xuutiyiintu ay toos u sheegeen, haddana warbaahinta caalamka ayaa sheegaysay in gantaalada Xuutiga ee ku dhacay Sacuudigu ay ahaayeen kuwo loo waday dhanka iyo Israa'iil. Xuutiyiinta hore waxa ay degniin u siiyeen dowlad walba iyo nidaam walba oo taageera Israa'iil in ay la kulmi doonaan dharbaaxada Xuutiga, islamarkaana ay u beegsan doonaan sida ay u beegsanayaan Israa'iil. Dhinaca haddii aan qaybta halkaa uga gudubno, inagoo weli ku guda jirno arrimaha Bariga Dhexe, maantay waxaa booqasho ku tegay dalka Sacuudiga ay u qoraysay, dadka qaarna baraha bulshada ka faalooda ay aada ugu qosleen. Imaaraadka waxay leeyihiin Israa'iil digniinaan siinaynaa, sheekada ay leedahay annexation ayaan ku samaynaynaa ama Daanta Galbeedaan la wada wareegaynaa, sheeko la aqbali kara ma ahan bay leedahay. Qadka cagaarnaa ayayna soo dhaafeen, waa xadgudub. Marka waxaa lala yaabaya Imaaraadka isaga marka hore wuxuu saaxiib lahaa Israa'iil, sidee buu had dadka uga dhaadhicinayaa? Dadka qaar waxay leeyihin waa riwaayad uu jirayo. Dadka qaar waxaa leeyahay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Carabta, Masar ay ku jirto iyo Jordan, waxa uu walwal weyn soo food saaray kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil isbuucyadii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqay hadal aada loogaga carooday gudaha Carabta, kaas oo ahaa in uu doonayo waxa loogu yeeray Israa'iisha weyn. Si kastaba ha noqotee, xubnaha socdaalka ku weheliya madaxweynaha Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah Taxnuun bin Zayid An Nahyaan oo ah ku-xigeenka xukunka ama xukuumadda Abudabi, ahna la taliyaha amniga qaranka, Xamdaan bin Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo ah ku-xigeenka madaxtooyada arrimaha gaarka ah, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed bin Xaamid bin Taxnuun Al Nahyan, la taliyaha madaxweynaha, Cali bin Xamed Al Shamsi, xogayaha guud ee golaha sare amniga qaranka, Maxamed bin Xasan Al Suweydi oo ah wasiirka maalgashiga Imaaraadka Carabta, Maxamed Mubaarak Azayuud oo ah madaxa xafiiska madaxweynaha arrimaha istaraatiijiga, ahna madaxa xafiiska fulinta Abudabi. Haddaba booqashadan ma ahan mid sahlan sida laga garanayo xubnaha safarka ku wehlinaya madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Lama garanayo waxa kasoo bixi doono. Wixii intaa kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waayo walaalaha qiimigalow, iyadoo uu noo soo socdo war yaab leh oo ku saabsan isku day dil oo la fashiliyey, sida ay sheegaysa Shin Betka Israa'iil, oo lala maagnaa wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir. Meeshan war yaable ayaa ku jira, barnaamijkaad ku maqli doontaa. Laakiin aynu u gudubno qodobka ku saabsan maxaa ku dhacay guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Maantay gaari in uu leeyahay mid ka mid a askarta Israa'iil, gaar ahaan ciidamada reserve, ayaa lagu horgubay guriga Netanyahu, taas oo sababtay in gurigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku lahaa Jerusalem ama uu ka deganaa ama Quds magaalada la yidhaahdo uu qiiq wada qariyey, qaybo ka mida guriga uu gubtay, taas oo ay aada u cambaareeyeen hay-adaha amniga Israa'iil, booliiska iyo sirdoonka. Waxaa sidoo kale cambaareeyey aadna u dhaliilay qaraxaas lala beegsaday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ka deganaa Jerusalem siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iil. Haddaba muxuu yahay, maxaana laga ogyahay weerarkan khatarta geliyey guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu? Waxaa la sheegay gaarigan inuu lahaa askarigas reserve ama ciidamada keedka ka mid a, waxaana gubay ayaa la leeyahay qof ka mid a dadka mudaharaadyaasha ah ee aadka uga soo horjeedo weerarada Israa'iil ee ka wada marinka Gaza. Mudaharaadyaasha kasoo horjeeda weerarka Gaza ka socda ee ciidanka Israa'iil ee iyagu doonaya in la soo daayo 20-ka qof iyo meydadka Israa'iil laga haysto ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sii xoojinayeen mudaharaadka iyo codsigooda ku aadan in deg deg miiskii wadahadalada loogu noqdo. Laakiin nidaamka Netanyahu oo arrintaa aada uga soo horjeedo ayaa u muuqda inuusan dheg jalaq u siinaynin oo uu danihiisa ka wata. Waayo saaxiibada qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaan idiin hayaa qodob ku saabsan Alqasaam iyo weerarka maanta ay fuliyeen iyo qodobo kale.
Oo uu ka mid yahay weerarkii iyo iskudaygii barnaamijkeena fiidnimo caawa habeenimo Khamiis ay soo galayso. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena, sir culus oo ay bannaanka soo dhigeen, sida ay sheegeen sirdoonka gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet. Shin Bet waxa ay leedahay waxaa la abaabulay oo la diyaariyey dil loo qorsheeyey in lagu fuliyo wasiirka amniga Israa'iil ee ah xag jirka, aadna runtii qayb uga ah dagaalka iyo dhibaatada ka socota Gaza, waa Ben Gvir. Waxa ay leeyihiin Shin Bet, waxaynu qabanay koox ay soo abaabuleen, waa sheekada la yaab kale, Xamaas, gaar ahaan xafiiska ay ku leeyihiin Turkiga. Madaxda Xamaas ee Turkiga ku sugan ayaa waxay diyaariyeen in la dilo Ben Gvir, waxayna arrintaasi kala shaqeeyey koox ku sugan gudaha Israa'iil. Haddaba arrintaas sidey u suurtagelaysaa in laga shaqeeyo in Ben Gvir lagu dilo gudaha Israa'iil? Hadday taasi jirtana, sow ma ahan khatar ay wajahayaan madaxda Israa'iil? Miyaysan meeshan cabsi kale ku jirin, haddii aysan ahayn daandaansi Israa'iil ay ku doonayso inay Turkiga ku daandaansato ama cadaadis ay rabto Turkiga inay ku saarto, caalamkan ay ku soo jeediso in maaragtay madaxda Xamaas ee ku sugan Turkiga laga saaro Turkiga, laga soo eriyo, cadaadis cusub hadduusan ahayn? Gebi ahaan bishii hadda dhammaatay waxa uu Turkiga jaray xiriir walbo Israa'iil la lahaa, uu ka mid yahay xitaa hawadiis inuu ka mamnuucay diyaaradaha Israa'iil inay maraan, iyadoo Israa'iilna ay sidoo kale iyadana mamnuucday diyaaradaha Turkiga uu leeyahay, xitaa kuwa rayidka, inaysan isticmaali karin hawada Israa'iil ay maamusho. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo Turkiga waxaa jirta cabsi weyn oo la qabo inay isku fara saaraan xaaladda ka taagan dalka Syria. Israa'iil waxa ay faragelin xoogan ku haysaa gudaha Syria. Haddaba dilka Ben Gvir lama xaqiijin karo marka laga reebo wararka dhanka Israa'iil ka imanayo, laakiin hore waxaa u dhacday dhowr jeer in Ben Gvir la dhagaxeeyo, la eryado. Waxaa lagu eryaday Qudus 2 isbuuc ka hor. Koox mudaaharaadyaal ah oo aada uga soo horjeeda dagaalka Gaza ayaa Ben Gvir heer wuxuu gaaray xitaa ammaankiisii ay sugi waayeen ciidamada amniga oo uu cagihiisa ku baxsaday, taas oo muujinaysa sida gudaha Israa'iil laftirkeeda ay u dhibsadeen dagaalka Gaza ka socda. Sheekada yaab kale oo ay warbaahinta aadka u qoraysa maanta, gaar ahaan gudaha Israa'iil looga faaloonaya, ayaa waxa ay tahay in madaxda Israa'iil iyo militariga Israa'iil ay kala shakisan yihiin. Dagaalna way ku jiraan, iyagana way kala shakisan yihiin, quluubtoodii way kala tagsan tahay, hadal ahaanna way isla jiraan. Waa sheekada qaybta ugu yaabka badan. Waxaa la leeyahay, sida uu qoray jaraa'id Haaretz, Aljaziira iyo warbaahinta kalena ay soo xiganayso, nidaamka Netanyahu, golaha wasiirada iyo waxa ay leeyihiin wixii guula Gaza ku saabsan iyaga way sheeganayaan, laakiin jabka iyo dhibaatada iyo guuldarrada ee la saadaalinaya inay Israa'iil kala kulmi doonto qorshahan Gideon 2 waxa uu noqonayaa, baa laleeyahay, dharbaaxo kulul. Waxayna rabaan Netanyahu iyo kooxdiis inay u saarayaan militariga Israa'iil. Marka hay-addii fulinta oo golihii wasiirada iyo Netanyahu iyo militarigay ku eedanayaan guuldaro, wixii guul ahna iyagaa sheeganaya. Way soo istaagayaan, waxay leeyihin waxaas baan qabanay, madaxdaas baan dilnay, saas baan sameynay, intaa ka dhacnay, halka wixii guuldaraana loo saaranaya militariga. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Alqasaam, garabka military ururka Xamaas, ayaa waxa ay maanta sheegeen in ay fuliyeen weeraro ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Al Zaytuun waxa ay ku weerareen kolonyo ka tirsan militariga Israa'iil, iyadoo sidoo kale koonfurta Khazana ay ku weerareen bulldozer ciidanka military D9 military bulldozer oo ciidanka Israa'iil ay wateen, halkaas oo la arkaya dhaawac iyo dhimasho militariga Israa'iil ay kala kulmeen. Inkastoo aan lahayn tirada saxda ah ee dhimashada, haddana wixii soo baxa ee ku saabsan faahfaahinta weerarkaasi barnaamijyada dambe ayaynu ku eegaynaa. Laakiin weerarkan waxa uu ka duwan yahay weeraradii hore, waxauna weerarkan Xamaas garabka military Alqasaam ay ugu magac dareen waxay ugu yeereen Wask Musa. Wask Musa waxa uu jawaab u yahay, bay leeyihiin, Gideon 2, oo waa weerar qorsheysan, bay dhaheen, oo la wadi doono ilaa Israa'iil militarigeeda inta ay kala baxaysa Gaza. Horey khubaro military ayaa maamulka Netanyahu uga digay weerarkan isballaarinta ah in ay kala kulmi doonaan dharbaaxo kulul oo khasaaro weyn gaarsiin doonta ciidanka Israa'iil. Haddaba sida Alqasaam ay sharxeen, weerarka maanta lagu burburiyey D9 military bulldozer oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxay u adeegsadeen qoriga caan baxay ee loo yaqaano Alyaasiin 105. Qorigan ayaa sidoo kale waxaa ku xiran kaamirada loo yaqaano GoPro oo duubaysa dhacdo walba oo ay kooxaha iska caabinta halkaas ka fuliyaan.
Ugu dambeynna ay soo geliyaan barahooda bulshada si ay u muujiyaan weerarada iyo saameynta ay ku yeesheen ciidamada Israa'iil, maadaama warbaahin madax bannaan oo wararkii si waadixa usoo gudbinaysa aysan jirin oo ciidanka Israa'iil ay beegsanayaan. Hore Israa'iil waxay u dishay wariyaal caana oo reer Falastiin oo u shaqaynayay Aljaziira iyo qaar kale oo ka tirsan warbaahinta kale ee reer galbeedka iyo guud ahaan kuwa caalamka. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii Kow Somali Media oo caawa aad kala socotay janaalkan intaa ayaanu qaybtan kusoo xilaynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.